Naftii Allawaani Ilaahay wanaajiye, naftii Allawaani Ilaahay wanaajiye, iimaankeedu waafiya, tafsiirka la waafaja.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaynu ku soo qaadan doonaa casharkeennan maanta suluxa labada qof ee ishaya wax isku leh iyo labada shakhsi ee dan kala dhex marta ishayaba in la dhex galo fadliga ay leedahay iyo inay tahay wax inoo bannaan. Haddaba walaalayaal, wayasixu sulxu maca aliqraari, suluxu wuxuu ansaxayaa marka wax laysu qirto oo qofkii qofka kale intuu wuxu sheegto dabeedna la dhex galo nimankii oo loo eego markaas. Walaalayaal, sida aayaddan Qur-aanka Kariimka Ilaahay inagu farayo, wasulxu khayrun. Sideedaba ogaada oo wax alla wixii sulxi waa khayr. Inaguba waxaynu nidhahnaa gari laba nin kama wada qosliso oo cidunbaa dabada dhulka ku dhufata, laakiin hawsha laysu qiran yahay waxaa haddana dacwad leh, waxaa habboon in sulx lagu galo. Isagoo aayaddaa inoo fasiraya rasuulkeena Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi wuxuu yidhi: asulxu jaa'isun bayna almuslimiina ilaa sulxan xarama xalaalan ow axalla xaraaman. Rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh wuxuu yidhi suluxu macnaa heshiisiin iyo wanaag, islaax bayna annaas, way bannaan tahay muslimiinta iyo gaaladaba. Marka walaalayaal, nebigu wuxuu ka digay sulux xaaraantinimaynaya wax xalaal ah amba shay xalaalaynaya wax xaaraam ah. Mathalan, haddii af Soomaali ahaan aynu isticmaalno, waxaa looga jeedaa adigoo laba haweeney leh, haddii islaantii weyneyd ay dee dhibi idinkala gaadho oo ay ku maslaxaadii noqoto suluxii uu noqdo islaanta kala ha furaanba iyo is arkin, maya, taa maaha. Ee suluxu waa wixii laysugu soo dhowaanaya ee wanaaga, waxalla wixii xumaan beeraya amba cadaawad kale ay ka imanayso looma baahna. Markaa walaalayaal, sidaa suluxii waa khayr buu inoo yahay, diinteennuna way bannaysay. Hantida xaggeeda markaynu u kacno, waxay culimmadu leeyihiin waxaa laba qof islaax loogu qaadayaa waa in wax laysu qiran yahay ay yihiin amba markhaati uu caddeeyey. Walaalayaal, sida xadiidka Kacab bin Maalik iyo saxaabi kale oo Cabdillaahi bin Abi Xadar la odhan jiray ayaa masaajidka lacagay isku lahaayeen isku qabsaday, codkoodii baa kor noqday. Dabadeedna rasuulku salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi wuxuu maqlay qaylada masaajidka ka yeedhay. Nebigu intuu daaha iska rogay, dee masaajidka saynu la wada soconno, guriga nebigu masaajidka kusoo jeedaya, nebigu wuu la hadlay. Kacbow buu yidhi, labayka yaa rasuul Allah, maxaad ninkan ku leedahay? 1000 dirham. Dabeedna nebigu wuxuu yidhi 500na ka daa, 500na ka qaado. Hayeh buu yidhi rasuulku, kii kale shantii bixiyuun buu yidhi. Marka xadiidkaa asalka u ah nebigu caleyh afdal salaatu wasalaam saxaabiga jaliilkaa uu yidhi hantidaadii badhna qaado badhna ka tag. Dee walaalkan saxaabiga ah ee gashiga uu ku lahaa awood la-aan weeye wuxuu u bixin waayey lacagta. Saxaabatu rasuulillaah waa waktiga casrulfariid la yidhaahdo ee diintu siday tahay aynu ugu dhaqmi jiray muslimiintu. Maantaba siday tahay waa loogu dhaqmayaa, laakiin saluug badan baa jira. Aakhiru zaman baa la galay, weliba fartu waxay ku godan tahay intii aqoonta diineyd lahaydba. Haddaba xoolaha suluxoodii baynu ka hadlaynay maanta. Waysixu sulxu maca aliqraari fi lamwaal iyo wamaa afdaa ilayha, wixii xoola ka yimaadaan. Markay waxay xoola ka yimaadaan maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa qofkii aad qisaasta ku mutaysatay waxaa bannaan in laydinku sulxo inaad magtii qaadato.
Hadduu ilig kaa riday uu 5 halaad ahaa, inaad ridato iliga haddii camdi tahay iyo inaad mag qaadataba xaq baad u leedahay. Marka haddii lagu yidhahdo walaalkaa iligaagi dhacaya ka kalena ha ka ridayne, dee iska qaado magta oo aad ogolaato, way bannaan tahay. Haddaba walaalayaal, suluxii waxaynu u qaybinay laba: waa xoolihii iyo wixii xoola ay ka imanayeen. Marka waxaa la odhan doonaa kunkiigii shilinayaan kugu lahaa 500na waan kaa daayay, 500na isii, waan aqbalay, wuu kuu dhiibi doonaa. Haddaba ma bannaana in tacliiq loo sameeyo, bisha heblaayo markay timaado ayaynu hawshaas waxna kaa daynayaa waxna aad isiinaysaa. Ee sidii iibka oo kale waa inaad tirahda waxaanay sidaa nebiguba u galay caleyhi afdal salaatu wasalaam. Walaalayaal, sida oo kale waxaa bannaan matalan had iyo jeer dee dadweynuhu waa kuwan guryahoodu isku xiga, qof walba waxa u bannaan gurigiisa hortiisa inuu berandho ka samaysan karo aan muslimiinta dhib ku keenahayn. Oo yajuusu lilinsaani an yushraca rawshanan fii dariiqi naafidin bixaysu laa yatadararu almaaru bih. Waxaa bannaan qof kasta oo insaana gurigiisii shaaraca inuu berandho u samaysan karo dariiqa furan haddii aanay dhibi ka soo gaadhaynin dadka maraya. Laakiin gidaarka yare inaga dhexeeya ee mushtariga ah ee aan waddo naafida ahayn ma bannaana ilaa intan kula leh oo aad uga idan qaata mooyaane. Waxyaabaha maanta dhibtu inagaga timi ee la wada leeyahay waddooyinka iyo danta guud baa ka mid ah. Waxaad arkaysaa qoys waliba isagoo oo gurigiisii bulaacad ka soo horraysiiyey oo haddana dhagxaan hor dhigdhigay oo haddana dhir ka sii hor beeray oo aan ugu talagelinba gurigiisa haddii qof ka go'o meeshii la mari lahaa. Nebiguna caleyhi afdal salaatu wasalaam iyo diinta islaamkuba waddooyinka waa meesha keliya la ilaaliyo ee qofka dhagax yar ka duwa amba qashin ka qaada. Nebigu caleyhi afdal salaatu wasalaam uu ka mid dhigayba shucubka iimaanku ka kooban yahay mid ka mid a. Walaalayaal, haddaba waa lagu sulxi karaa oo walaalka islaamka ah in gidaarka aanad u diidin in wax kugu qabsado, isla markaa waddada naafidka ah haddii aanay dhibi ka imanaynin inaan loo diidin ayaa bannaan. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinteenna oo dhan baa diinu nasiixa ah, walaalaha muslimiinta ahi inay isu naxariistaan oo laasiyabaa markay abaarahan oo kale jiraan ay isu naxariistaan, derisku inay isdhowrtaan xaq bay iskugu leeyihiin. Xataa waxay inoo iman doontaa haddii walaalkaaga aad deriska ahaydeen gurigii uu ka guurayo inuu walaalkan deriska uu la ahaa weydiiyo inuu iibsanayo oo aanu cid kale u keeninba. Xataa shirkaddii waxaa bannaan hadduu mid ka midi ka baxayo inay kuwan hore mid ka midi uu ka iibiyo. Haddii iyagoo oon ogeyn uu iibiyo aanu la tashanin, waxaa waajib noqonaysaa inay lacagtii u celiyaan kaa hor lee yimiba. Walaalayaal, haddaba albaabkaaga gidaarka mushtariga ah ee matalan isku soo jeedaan ee xidhan, albaabkaagii hore waad u soo saari kartaa, laakiin inaad dib u baxdo maya. Oo seesaska walaalaha muslimiinta inaad la simanta ayaa qurux badan. Wax allo wixii lugooye ku-ana waad ka ilaalinaysaa. Waxaa kaloo xusid mudan inaynu isxusuusino waddada la marayo wixii aad dhigto ee dhibi ku timaado waad ku gashiyoobaysaa. Wixii gurigaaga gudihiisa kuugu yimaado laguma gashiyoobo, xataa hadduu baytulmay gudumo qofkii gala. Laakiin wax alla wixii debad ah ee dariiqa shaarica inaga dhexeeya, iminka waxaad arkaysaa bakhaarada hortooda oo kale garaa'id bir miidhani ka taagan tahay oo hor taalla. Wax alla wixii jiidha waa lagugu leeyahay ee ka duldhaca ee ku jaba ee ku dhaawacma. Waa in laga dadaalo waddada shaarica ee la wada maraya aan laysku ogeyn inay waxyaaleen khatarteeda ay leedahay wixii muslimiinta aad u dhigto, xataa inaad ku tuurto qashin ma habboona. Walaalayaal, sida oo kale bal waxaynu in yar ka raacin doonaa Waxaa bannaan qofkii labada shakhsi ee gashiga isku leh in islaax loo sameeyaa, way bannaan tahay. Haddiibay isku dhagaan, waxaa bannaan inuu qof muslaamihi damintu yidhahda, "Anaa ku siinaya, war adiguna markaa doonta ii keen." Walaalayaal, bal haddaba wayasixu damaanu adduyuunu lmustaqirati fi dhimmati, in aad damiin noqoto waxay ku suroobaysaa gashi laysku leeyahay oo luqun ku sugmay. Waase goorma? Idaa culima qadruha, marka aad og tahay inta ay leeg tahay, inta gashigaas uu leeyahay. War wixii aad ku leedahay anaa ku siinaya, faraa ka qaad ninka wado lama ogola. Waa inaad ogaatay waxay isku leeyihiin oo inaad bixin karayso xaqiiqatan aad u og tahay. Haddaba markii haddii lagaa damiinto ninkii ay isqabsateena tiri ha la dhaqaaqin, waxaygiiyo ii dhig, waxa bannaan in sulux laydiin galo oo ay ku kala tagtaan. Waxaa kaloo bannaan in qof yidhaahdo anaa bixinaya ama uu damiin ka noqdo, waa haddii damiinku uu og yahay intay leeg tahay. Hadhow haddaba damiinkii, qofkii loo damiintaha ahaa wuxuu xaq u leeyahay damiinkii iyo kii la damiintayba koodii uu arkaba inuu lacagtii weydiisto. Koodii la arkaba xaq buu leeyahy inuu weydiisto. Walaalayaal, bal haddaba maxaa u daliila? Salama bin Alakwac radia allahu canhu qaala: kunaa juluusan cinda nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi, waxaanu la joognay nabigeena Maxameda salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Salamata bin Alakwac, Ilaahay raalliha ka ahaadee. Isla markaasaa waxaa anagoo nebiga la fadhina waxaa naloo keenay jinaasa. Dabeedna nebigu wuxuu yidhi: "Salli calayh." Waxaa lagu yidhi, "Ku tuka rasuulkii Ilaahayow." Dabeedna nebigu su-aal buu weydiiyey: "Wax gashiya miyaa lagu leeyahay?" "Maya," bay yidhaahdeen. Markaasuu ku tukaday nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Haddana isagoo goobtii fadhiyaa meyd kale la keenay. Nebigii baa la yidhi, "Ku tuko, miyaa gashi lagu leeyahay?" "Haa," baa la yidhi. Dabeedna nebigu wuxuu yidhi, "Miyuu wax hantiya ka tegey oo gashigaa lagaga bixiyo?" "Haayo, 3 diinaar." Dabeedna nebigu wuu ku tukaday salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Mid saddexaad baa la keenay. Dabeedna nebiga ku tukaa la yidhi meydkan. Dabeedna nebigu wuxuu yidhi, "Xoolo miyuu leeyahay? Xoolo miyuu leeyahay? Cafwan, miyaa gashi lagu leeyahay?" buuhi, sidii kuwii hore oo kale. "Haah," baa la yidhi, 3 diinaar baa lagu leeyahay. Dabeedna nebigu wuxu uhi, "Waaye, ku tukada, anigu ku tukan maaye." Dabeedna saxaabi meesha fadhiyey baa yidhi, "Ku tuka rasuulka Ilaahi, wa calaya daynuhu, anaa lacagtaa bixinaya, ku tuko." Dabeedna nebigii baa ku tukaday salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Marka walaalayaal, halkaasna xadiiska waxaynu u daliishanaynaa laba arrimood. Gashigu aad buu u xun yahay. Waxaad dareemaysaa nebiga markii lagu yidhi anaa bixinaya, nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, waa dayn aad oofinaysa sow maaha? Oo sida Nasaa'i ku sugan, nebigu wuxuu yidhi bilwafaa, qaala bilwafaa, haa, anaa bixinaya buu. Nebigu wuu ku tukaday. Oo waxaa dushaada ahaatay in aad bixiso gashiga? Haa, buu yidhi. Marka waxaa mithaalka aynu usoo qaadanay xadiidka iyo wuxuu yahay gashiga inaynu iska ilaalino, bixinno, ka dadaallo. Maxalu shaahidkeena maanta laakiin waxa weeye, nebiga caleyh afdal salaatu wasalaam meydka tukashadiisii waxaa damiintay islamarkaana bixiyey nin saxaabi ah oo goobta joogay. Haddaba ka nool iyo ka dhintayba wuxuu daliilu yahay in la odhan karo gashigii anigaa ka bixinaya. Bal waa inoo darsigan darsiga xiga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Naftii alle waani, Ilaahay wanaajiye. Naftii alle waani, Ilaahay wanaajiye. Iimaankeedu waafiya, tafsiirka la waafaja, tawxiidka.